Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan, hameen wanaagsan. Kole reer Afrika hameena u tahay annaga, laakiin saacaddu waxay noo tahay 2 saac iyo 12 daqiiqo, laakiin weli salaadii maqribna looma gaarin. Waa maqrib iyo casar dhexdiisa xilligan hadda oon idinla hadlaayo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Please, channelkayga haddaa ku cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo samee, sababtoo ah like-ta iyo share-ta waxay iga caawineysaa in uu videogayga meel dheer gaaro, in communitygayga Soomaalida ay caawiyaan meel kasta u joogaan, duco igu caawiyaan baan codsanayaa. Haddayda idinka i caawinin, cid i caawinayso kale ma jirto. Wallaahi maanta ilinteeda waan qaran waayey, laakiin galabta iiga sii xanuun badneed. Cunuga markuu isoo wacay, idhaha, "Hooyo, haddaan baxaayaa, waan ku jeclahay, sabtidaan kuusoo noq." Hi sister, wie geht's dir? Good. Gabadha islaamis kuleyla jira, albaabadii noo wada furan oo ayadan dhinaca kale degan tahay. Iga raali ahaada, gabar madoowa waaye, Etoobiyaan ah. Etoobiyaankiya "Hi sister" ku dhahaay, adigana "Hi sister" aa dhehaysa, sababtoo ah dubkaaga madow ah. I'm African, laakiin alxamdulilah, Ilaahay wuxuu iga dheliyay Afrikaanka dadka ugu wanaagsan, dadka 99% Islaam ah. Afrikaanka kale waxaa laga helaa Kristiyaan badan, qaarna Muslim waaye oo isku jiraan, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay Soomaaliya iga dhaliya, mahad iskale. Sababta Soomaaliya aniga waxaa aaminsana dadkayga inay calankayga iga sareeyo. Haddii aan reero qabiil ahay ama qabiilaysato aan ahay ama reer keliya aan ku koobanahay, calanka gobolka aan suran lahaa inta, laakiin no, I'm Soomaali. Gacanteyda ku jira, weligiisna wuu ku jiri doonaa, gurigaygu ka babanayaa, weligiisna waa ka baban doonaa. Because of maxaa yeelay hooyaday aabahay labadaba waxay ahaayeen dadkii dowladda Soomaaliya wax ku soo bartay bay ahaayeen. Annaga dowlad ma soo arkin, laakiin hooyaday iyo aabahay labada dowladda Soomaaliya ay wax ku soo barteen. Haddaba galabta intaas markaan kaga gudbo, galabta cunugayga markuu soo cawlaada calool xumaaday, waxaan diidayaa cunuga yar inaan moralkiisa aan dilo oo hooyadiis oo ooyeysa uu baxo, sababta wixii waa ilmo, waa inaa qalbigiisa ilaalisaa. 99% ilmaha qalbigooda in la ilaaliyo waaye. Waxaan idhi, "Hooyo macaan, waan ku jeclahay, kulama joogo, laakiin is ilaali. Nin weynaa tahay, 10 sanaa jirtaa hadda. Xilligii aniga aad wax itar lahayd wax yar baa kaaga dhiman. Insha Allah 5 sano kabacdi waad qaangaaraysaa. Iskuulkaaga si fiican wax u baro." Wallah isma celin karo. Subxaan Allah, subxaan Allah, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Qalbigaa xanuuna wallahi marka ka sheekeena, ilina isku kaysoo taagtay. Waqtigii aniga ay wax tari lahayd wax yaraa ka dhiman, waqtiga aniga xaqa igu lahaydna wax yaraa ka dhiman. 5 sano kabacdi anaa xaq kugu leh, 5 sano kabacdi xaq anaa kugu leh. Soo ma ogid inaa Islaam tahay? Haa. Soo ma ogid maanta 10 sano inaa jirta? Haa. 15 sano soo kuma qaangaaraysid? Haa. Salaadaada ha ka tegin, waxbarashadaada ha ka tegin, akhlaaqdaada sideeda ha ahaato. Anigana hooyada ayaan ahay, saacad kasto soo wac wixii kula soo gudboonaada iyo wixii aa u baahantay. Shalay marka guriga awoowaha iyo iyada aad joogtay, wixii aa heli jirta wax ka badan inaa heshid maahana, waxba kaama dhimaayaan. Anaa hooyadaaya, anaa kuu nool, anaa kuu xamaalayo. Afarta hameynimo cirka iyo dhulka hadda waaba la kala garana. Afarta hameynimo waagii waa baryo summer waaye, laakiin iyadoo aan summer ahayn, afarta hameynimo oo cirka iyo dhulka la kala garanay. Samacadaan ku hadlaa, please iga raali aada. Waxa laga yaabaa inaad istiraadaan af maxaa gacanta ugu haysaa. Samacadaan ku hadlayaa in afarta hameynimo iyadoo cirka iyo dhulka la kala garanaynin aan baxo, waxay ii tahay inaan adiga waxbarashadaada diyaarinayo, noloshaada aan diyaarinayo.
Wiil kasta asaagaaya aan ka hormartid aduu si wanaagsan oo dhiirigelina. Aabbaan wacay, telefoonka lacag ku shubaan dhahay, maadaama cunug yar yahay, bilibeer iyo wuxuu isaga baahan yahay calaashaan telefoonka internet meesha male. Awal guriga iyaga wifi ugu jiray, hadda laakiin meel gobola maadaama uu tegaayo, hooyo bisha markay dhamaatan waan kula soo hadli doonaa, waan kusoo diri doonaa wax walba u baahan tahay. Walaalayaal, waxaasoo dhan waxaa iga sii xanuun badnaa commentiyo qaar la qoraayo. Qofaana jeclaysan commentigiis aa iisoo qoray, wiilka gobolada Puntland gobol ka mida ku dalxiisooyaa, Gedana lama geenaayo. Commentigaas haddaa aragtaan, haddii kalena waxaad dib ugu laabataan commentiyadeyda fideoga saaka aan soo dhigay. Horta ani ma dhihin gobolka Gedaan kasoo jeedaa, qabiil lama sheegin. Wax aan soomaalinimo ku waayena qabiilkuma helaayo. Qabiilkayga hadduu wax ii qabanaayo ama wax ii taraayo, meesha aan joogo way ila joogaan. Wandhayaa wax ii qabtay labadii beri oo communitygayga oo dhan ii carcarareen, oo qof kasta oo Soomaaliya ii orday, oo weliba dumarku ugu badnaayeen, hooyooyinku ugu badnaayeen, oo aan sharaf u haayo, weliba hal fareen ii cararay. Fareenkaasna aad baan ugu mahad celinayaa. Way mahadsan yihiin markasta, way garab taagnaayeen. Shalay markii dhibaatadii hore igu dhacday fareenkaas ma jirinin. 2019-kii aa la diiwaangeliyey fareenkaas oo la furay. Markii dhibaatada igu dhacdayna ahayd, waana ku faraxsanahay in markii aniga dhibaatada igu dhacda Cabdiraxmaan la iga qaaday, in fareenkaas ii kaceen dumarkii ku jiray iyo dumar kaloo aan fareenka ku jirin intuba. Intii aan fareenka ku jirinna mahadsanidin, intii fareenka ku jirtana mahadsanidin. Wixii idin danqay waxay ahayd hooyanimo, waxay ahayd soomaalinimo, waxay ahayd walaalnimo, waxay ahayd aqoon aad aniga i taqaanaan shaqsiga aan ahay. One day aniga qof Soomaaliya haddii dhibaato ku dhacda kama harin. Wax kastoo aan ka caawin karo waan ka caawiyaa, waan jeclaa qofka ugu horeeya caawiya inaan noqdo. Please and please, idinkana channelkayga hadda 20,000 oo maroyaa, idinka ay gaarsiiseen. 20-kii maaha, 20 kale inay gaarsiisaan aan rabaa. Qof kasta Facebookiisa, WhatsAppkiisa, meel kasta uu ku share gareeyo, marka uu share gareeyo uu dhaho subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta u samee. More idinka aad wehel ii tihiin, Ilaahayna garabkayga taagan yahay, more aan sii soconaayo, more niyadeydu ay sii qabowso. Wallaahi beerkaan la ahay. Kiniinka caadiga oo madax xanuunka la iima ogolo, haddii aan xabad ma laqi karo, sababto beerkii aan la tarbiya ay socdo beerka ah. Jab inaan ka laqo iyo in kiniinada oo madax xanuunka oo qofka markuu xaamilo yaa la siiyo, ma aragteena u malaynayaa, bandoolka oo kale aan laqo. Wallaahi maanta kii saddexaad aan marooyaa, sababto madaxiyaa idegi waaye. Waxaa isugu kay darsamay kulayl xagga Ilaahay ka yimi oo samar baa lagu jiraa, iyo waxaa isugu kay darsamay dhibaato igu dhacday ay haysato, iyo dhibaatadan kaloo faamilkayga ah. Waxaa moodaa dadka igu xiga inay dadka igu soo hormaraan mar kasto. Qaaraa kusoo wacaayo ayagoo ka dhigayaan kusoo waceen oo ka dhigayaan inay walaalnimo kusoo wacayaan oo rabaan inay kula hadlaan, laakiin adiga ku dhaawacayo. Aniga dhaawac meesha uma soo gelin. Meeshaan waxaan usoo galay inaan dad iska dhiciyo. Dadka aan iska dhicinayo Soomaali maaha, wallaahi Soomaali maaha. Soomaali iskama dhicinayo, sababta dad Soomaali iska dhicinayo, Soomaali anaa ilmahaygi maqayn intaan wada jaajuuso ay beerta wada geli lahaayeen. Ma iska dhicinayo. Qof kastoo Soomaali Ilaahan ku daaya oo dhibaato ii geysta, ama faamilkayga ahaado ama cid kale ha ahaado, inaan Soomaali iska dhiciyo uma nooli.
Aniga Soomaalida wuu ka sarreeyaa, hamigaygu wuu ka sarreeyaa. Waxaan iska dhicinayaa oo la dirirayaa waa social. Naagta socialka joogta oo aniga mashruuca igu soo qaadatay oo budgetkii sanadkii hore u dhammaaday, maadaama hadda bishii lixaad la marayo, maanta bishii lixaad 19 waa, budgetkii wuu xirmay. 6dii biloodba waddankan qaynuuna kasoo baxo. Budgetka 2022-ka naagta iga diyaarinayso baan 5 sano usoo gurguuranaya. War 5 sanaan soo dabaalanaya, badda aan kasoo dabaalanaya. Sababta 5 sanaan soo dabaalanaya markaan kuleeyahay, 5 sano waa soo oynayay, 5 sano luuqadaan daba socday, 5 sano ilmahaygaan daba socday, 5 sano waxaan daba socday maxay ahayd caafimaadkayga. Waxaan ku save gareeyey caafimaadkayga. Sokorta markay igu dhacday waxaan accept gareeyey inaan sokorta saaxiib la noqdo. Accept aan dhahay, sokorta saaxiibaa la noqon kartaa. Waxa macaana ka dheeraane, wixii stress ku keenaa ka dheeraane. Anigoo dhibaato laygu haayo oo maxkamad i wareysanayso oo sagaal madiyood la ii wato, maxkamaddu sagaal madiyooday wadataa, sagaalkaas madiyooday ku wadataa, oo dhinacaan la iga gelinayo, oo kan la iga gelinayo, oo kan la iga gelinayo, oo wadnaha la iiga taagayo. Aan dhahay maya, accept dheh, caafimaadkaaga ka muhiimsan. Is adkee intaa kursiga fadhidid. Kursiga marka aan fadhiyo la wareysanayo, waxaa laga yaabaa in aan qoslo oo su-aalaha si iyaga rabeen aan uga jawaabo. Waxaa laga yaabaa socialka markuu i wareysanayo in su-aalaha say rabeen ayagu aan uga jawaabo, sababto si iyagu rabaan inaan u socotid maahan, si kale ma jirto. Damiiraa leedahay, Soomaaliya too dhiiggaa kugu badan. Haddaan Soomaalina aada u kululnahay, haddaan Soomaali nahay dad aad u dhiifoonaa nahay. Waa ogaa inaan qof kulkululahay. Kulkulayl haddaana laheyn intaa maba soo gaari laheen, sababtoo ah haddii dee maskiin ay iska tahay dhibaato badanay leedahay. Inkastoo ay fiicanta qofku inuu degan yahay oo maskiin yahay, waan deganay alxamdulilah. Horta akhlaaqdeyda iyo deganaashahayga alxamdulilah, ilaahan ku maadiya. Saasoo ay tahay aan caafimaadkaygii save gareeyey, sonkortii aan isku dayay inaan la saaxiibo. Maanta qof kastoo i arka isma dhahaayo sonkoray qabtaa. Haddana cirbadii garabka ay igu jirto saddexda waqti, qadada, quraacda, cashada, intaba qof waxaan ahay onsaliin qaadanaya. Jirkayga onsaliintaa ka maqan. Onsaliin qofka aqoon waxaa la dhahaa dheecaan uu jirku soo tufaa jiro. Dheecaankaas ma haysti. Dheecaanka jirka soo cuntada haddaa cuntid waa in jirkii cuntadii soo celiyaa, dheecaanuu jirku sii daaya. Dheecaanadii aniga ma haysti, marka dabiici ahaan ma u haysti, waayo sonkoraan qabaa. Cirbadaa marka isiiso. Waxaan isku dayay marka inaan sokortii la saaxiibo, isbitaalkii markasta aan jiifay aan ka baxo oo sanadkii ama mar ama laba jeer aan checking u tago calaashaan wiilashayda. Ila wax kasta adiga wadaa leedahay ama rabtid inaa meel hamiyaa leedahay, hamigaas aa ka dhabaysid. Waan ku guulaystay sokortaydii, inkastoo sokortaydu ay tahay type 1, type eins ay dhahaan ayaga. Sokorta oo wanka ah waaye, nin iyo naag markay rabto way dhacdaa, markay rabto way kacdaa. Soomaali nin iyo naag ay dhahaan, markay rabto way kacdaa, markay rabto way dhacdaa. Waxaan accept gareeyay beer la'aan. Muddo dheer baa beerkayga oo dhiig noqday aan igu jiray oo dawo la isiinayay. Dawadaas haddii aadan cuninna la yidhaha waa dhimanaysaa. 5 biloodna aan isbitaal soo jiifay. Markaan kuleeyahay 5 bilood isbitaalka soo jiifay, bishii lixaad bilbilowgeedaan galay, bishii tobnaad dhammaadkeeda waa kasoo baxay. Adigu 4 bilood iyo dheeraad waaye, iska 5 bilood dhe. Soomaaliyana anaga haddaan hal maalin haddaan ka galno waxaan dhehaynaa waa sanad waaye. Cunugeena xataa hadduu hal sano jiro oo sanadka bil u raacdo, 2 sano galaan leenahay. Marka beerkii waa guulaystay. Waxaan ku guulaystay inaan sugo Geduld badan. Geduld af Jarmalka waxaa waaye samir badan aan sameeyo inta beer la iiga soo helaayo, dawadana aan qaato. Beerkiyaa la iisoo helay. Beerka marka laguu soo helo, beer laguu geliyo, haddana terabiya kuu soconayo waqti dheer inaad dhakhtarka la shaqaysid, kiniiniyo cuntid, terabiga kuu socdo, mar kasta aad control martid. Waa soo guulaystay caafimaadka. Waxaan ku guulaystay inaan shaqo bilaabo. Waa accept gareeyay anoo beer kala oo weliba dhakhtarku iga joojiyey oo yiri wax culus ma qaadi kartid, gymka aad dhigan jirtoo kale ma aadis. Gym aan dhigan jiray oo maadaama aan sonkor qabo waxaan is dhihi jiray bal korkaagu korobahaaga, koroba waxaa la jirka.
Korbahaaga bal inuu dhidido jirkaaga oo sonkorta banaankaaga baxdo. Waxaa la yidhi beer boodboodkaas iyo orodkaas oo aad sameynaysid beerkaaga uma fiicno. Waxaan ku biiray qoliyo maalinka Arbacada bis ordo oo tiim ah, caddaan ah. Soomaali nagulama jirto badanaa, keligee Soomaali ka ah. Meel waxaan ka helay fareena oo caddaan ah. Aan nasiib u yeeshay inaan dadkaas ka mid noqdo. Meeshii Arbacada aadaa bal in korkayga dhidido oo aan dhidid sameeyo, taasna waa ku guuleystay. Inta dhiman waan guuleysanayaa. Ha isdhihin Xafso waxaa dhibaatada ugu dhacaysaa waa wax kale. Naagsaaka wax soo qoraysa in arki ay dhahayso hooyadeed iyo ayada iyo walaalaheed xataa ma wada hadlaan. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, Ilaahan kaa hoos galay. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Waarid caasi haddii aan ahayna Ilaahay ha iga soo saaro, maba ihiye. Ilaahayna waxaan ka baryaa markastoo ka barya, anoo yaraan ka baryi jiro, Ilaah Rabbi Raxmaan ilmo caasi igu noqonaa saqiir aakhira iga dhig. Ilaahayna waxaan ka baryayaa awlaadeeda dhammaantood inuu ii xifdiyo, kuwa iduugana Ilaahay uu ka dhigo. Adduunka maanta haddaan heli karo oo saddexdayda wiil aysan iga maqnayn, meesha keliya oo aan ku noolaan lahaa, dhib kastana aan ku ilaawi lahaa, waa guriga hooyaday, waa dhabta hooyaday macaan. Hooyo macaan, waan ku jecla. Hooyo, waan kuu xiisay. Hooyo, waan ku jeclay. Kilibkayga dug soo gaaro. Hooyaan ahay, anoon hooyo noqonin aan hooyaday jeclaa. Sababta hooyada aniga hadda hooyaan ahay, Yurubaan joogaa, ilmahayga caafimaad way haystaan, inkastoo ani la iga soo jaro, ilmahayga wax walba way haystaan. Laakiin hooyaday ayadoo waddanka aysan dowlad ka jirin oo gelina iskuul dhigaysa, gelina wasaaradda ka shaqaynayso, oo intay caawa dhasho 10 beri markay dhalan tahay safar u baxayso ay u soo korisay. Markaan kuleeyahay ayeeyadii ay soo korisay guriga ayeeyo, hooyo waa bixi jirta, hooyo iskuulay ka shaqayn jirta. Ayeeyaday macaana, biliis faatixada iigu mara. Ayeeyo macaan, ayeeyo hooyo dhashay, ayeeyo hooyo dhashay. Maanta gabadhayda 11-ka sano jirto aniga iyo hooyaday, hooyaday ay jeceshahay, sababtoo ah aniga waan dhalay 9 bilaa caloosh kusoo qaaday, laakiin ma korinin, hooyaday aa korisay. Markastoo berigii hore way igu adkaan jirtay inaan isfahano carruurta. Markay abaay ay dhahaan, abaay ay dhihi jirtay. Markaasaa leeyahay hooyo dheh, markaas abaay eedo ay dhehaysa, afka kama celin karto, sababta carruurta ilan karta abaay dhahooyo. Aniga saasoo kalean ahaa, laakiin hooyaday abaay ma dhihi jirin. Hooyaday macaan markasta hooyo macaan aan dhihi jiray. Hooyaday macaan adduunkaan u jeclay, cimri dheer caafimaad leh Allah ii siiyo. Dhib way igu soo korisay. Aabbahay macaan cimriga iyo caafimaadkaba Allah u dheereeyo, cibaado wanaagsanna dhammaantood Allah siiyo. Adduunka maanta meeshaan kaga noolaan lahaa waa meesha labadayda waarid joogaan. Haddii Ilaahay ii qorano one day ee imaanee. Marka intaas ka badan lama sii hadli karo. Dadkan comment ku dhiiglayaasha ana waxaan ka qaadanayaa inta wanaagsan. Intiina comment ku dhiiglayaashan waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Maalin waxaa jirto commentigaas aad iisoo qorto ku noqo lagu dhahaayo, laakiin hadda abtinow la joogo aniga waayo qofka ku cafin karo. Gabar maalin dhaweed iisoo qoraysa waxaan arkayay waxaasaa heblo luulo ay wadatay. Waxay tiri: "Abaay, waxaan kaaga hiiliyay Nimco Ducaale, icafi abaay, cafi alii masaax." Xataa kilibkayga hadduu kusoo gaaro qof kastana cafi alii masaax igu yahay, ama commenti igu dhib, ama life ii dhib, ama hadal igu dhib, ama xan igu dhib, ama war igu dhib, cafi alii masaax xataa anaa ku cafiyey. Ma anigu ma wax ma cafin karo? Ilaahay baaba aniga i cafiyey intaan dembiyo galo waaweyn oo dee dembi weyn hadda aniga sina ma gelin, tuugana ma gelin, waxa kale ma gelin, laakiin dembiyo intaan galno aan Ilaahay markaan gacmaha u taagno, Ilaahay waxaan ka sugnaa cafis. Markuu Ilaahay aniga i cafiyo, anuma addoonkiisa cafin waayo? Waa maya. Dhammaantiin cafi alihi masaax baa iga tihiin. Aadna waan idin wada jeclahay. Inta comment ku dhiiglayaasha waan idin jeclahay.
Inta wanaagsanna waan jeclahay, laakiin Ilaahay baa wuxuu igu xiraybo, xasbiyallah wa nicmal wakiil, Ilaahay baa wuxuu igu xiray dad aad u wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo isoo wacayaan oo ila talinayaan oo si wanaagsan oo hooynimo ku jirto wax igu sheegayaan. Oo haddaan maanta aamuso oo aamuskayga aan ku noqdo oon YouTube ka xiro, maxaan faa'iidayaa? Maanta markaa social media soo galay, gaaladii oo dhan way cabsanayaan, sababta awal ma hadli jirin, ayagoo og inaan qof kulkulul oo dabeecadayda ay kulusha ah, oo haddana aan kusii darsado in aan soo galo social media, cabsi badan ay iga sii qabaan. Sababto wax kastoo ay dhahaan intaan keenaya communitygaygaan la wadaagayaa. Waxaan rabaa sidii Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid iiga soo hadlay, qof kastoo aqoon-yahan inuu iiga soo hadlo, qof kasta oo culimo ah inuu iga soo hadlo, hooyo kasta oo YouTube ku jirto oo sida walaashay Xamdi Halgan, Ilhaan Xarago, waa hooyooyin si wanaagsan ay iiga hadleen. Sidaasoo kalean rabaa in la iiga hadlo oo la tuso, beri la horgeeyo, la dhaho naagti waatan meel bay gaartay, dadkeedii baa kasoo hadlaya, communitygeedii baa kasoo hadlaya. Markaas ayaga waxay ku tahay dhabarjabin. Marka si ay iyaga dhabarjabin ugu noqoto, please igu dadaal subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Waad mahadsantiin. Waa anigoo idin leh, waan idin jeclahay, waan idin salaamayaa. Peace and love, aad baan idin jeclaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.